Maalin wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoob ah wararkeena maanta Isniina 24-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey. Maalintii saddexaad ayuu galay shirka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Maxaa kamid a qodobada ugu waaweyn ilaa hadda madaxdu ay ka doodayaan? Ma dhabaasa in qodobada qaarkood tanaasul waaweyn ay ka sameeyeen madaxdu? Xogihii ugu dambeeyey dooda wadahadalada iyo arrimaha doorashooyinka, dhinacyada halka ay kala marayaan iyo sida loo kala taagan yahay, wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Muxuu shirkani Muqdisho kaga duubaya shirarkii hore uu shir gudoomin jiray Farmaajo? Xogo ku saabsan ayaa qeybka. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo muu kusoo biiri doonaa shirka hadda ka soconaya Muqdisho? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saddex madaxweyne maamul goboleed xalay la kulmay kana codsadeen laba arrin oo keliya. Haddaba waa maxay labadaasi arrin? Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona dowladda Soomaaliya waxay dhibsatay ereyga magaca tendhada Afisyooni oo ah goobta shirku ka soconayo. Haddaba maxay dooneysaa dowladdu in halkaasi loogu yeero? Xogihii ugu dambeeyey iyo qoraallo dowladda kasoo baxay ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidankii dowladda ee geysay gobolkaasi Gedo waxay sameeyeen godood aada u weyn iyo diidmo iyona kala horyimaadeen taliya ku-xigeenka ciidanka. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedona qeyb ayay ka yihiin. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan ku bilaabi doonaa se maanta waa maalinta saddexaad ayay u noqonaysaa shirka ka soconaya tendhada Afisyooni ee xerada Xalane, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana soo baxaya in weli dood culus ay ka taagan tahay qodobada qaarkood, halka kuwa kalena madaxda ahay tanaasul weyna ay ka sameeyeen, sida xogaha qaarkood rasmigaan helayno. Maalintii saddexaad oo Isniina waxaa galay shirka wadatashiga qaranka ee doorashooyinka ee dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Sabtida ayuu ka furmay tendhada Afisyooni Muqdisho. Shirkan madaxda waxaa looga hadlayay dhamaystirka heshiiskii Sebtembar 17-deedii oo ay horey u ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo weliba sidoo kale dhinacyada maamul goboleedyada. Hase yeeshee khilaaf ayaa ka taagnaa heshiiskaasi, waxaase la doonaya in la dhammaystiro hadda qalinka lagu duuga heshiiskaasi lana gudagalo fulintiisa. Madaxda labada dhinac ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn kaga doodaya qodobada khilaafka xoogan ka taagan yahay, kuwaasoo u baahnaa in xal laga gaaro. Qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka arrinta Somaliland oo ilaa hadda la sheegay in doodeeda miiska ay saaran tahay. Sidoo kale madaxda ayaa maanta Isniina si ambaqaadi doona qodobada turxaan bixinta u baahan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaana la sheegay in laga sameeyo horumaro waaweyn qodobada qaarkood, sida qodobada qaarkood ee shirka horyaalo qeybka arrinta Somaliland oo shalay oo dhan dooda adag ee shirka iyadoo ay haraysay, deetana mar dambe madaxdu ay kusoo kala tageen. Wararka maanta la geelaya ayaa sheegaya in maanta ay suurtagal noqon karto in qodobada qaarkood heshiis rasmi ah laga gaaro oo dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada isku fahmaan. Qodobada heshiiska laga gaari doono maanta waxaa ka mid ah arrinta Somaliland oo shalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta doodeeda ay aada u saareen miiska, sida xogaha rasmiga aan ku heleyno. Wararka qaarkoodii ilo ku dhadhow xubnaha madaxda maamul goboleedyada ee xafiisyada warfaafinta ee ku sugan tendhada Afisyooni ayaa nala wadaagay in maanta oo Isniina laga yaabo in qodobada qaarkood horumaro waaweyn laga sameeyo, sida arrinta Somaliland oo ugu dambeyn tanaasul dhinacyadu ay sameeyaan. Shirka ayaa waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana ka qaybgelaya madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka waa uu socdaa, wixii warar ay soo kordhay iyo natiijooyinka soo baxay waxyaabaha dhinacyadu ay ka sameeyaan tanaasulkana waa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba muxuu shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore uu shir gudoomin jiray hogaamiyihii wakhtiguu ka dhammaaday Farmaajo? Magaalada caasimada ee Muqdisho maalinta saddexaad ayuu ka soconayaa shirka wadatashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo looga arinsanayo doorashooyinka. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana lagu muujinayaa rajo wanaag iyo in lagu guuleysan karo wadahadalada socda ee doorashooyinka, sida uu qabo Cali Socdaal Cismaan oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda dastuurka ah iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Cismaan Dheere oo waraysi bixinaya shaaca ka qaaday in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaan uu jiro biseel siyaasadeed, ra-iisul wasaaruhuna uu muujinayo dabac aada u xoogan oo kaga duwan yahay Madaxweyne Farmaajo oo waqtigaasi la sheegay inuusan ka muuqan biseel iyo dabac, isagoo xilligaasi u muuqatay muddo kororsi iyo in baarlamaanka uu ku noqdo. Hase yeeshee waxa uu Cusmaan ku qeexay in dhammaanba hadda albaabadaasi o dhan ay soo xirmeen, albaabka keliya ay u furan dowladda ay tahay in dabac siyaasadeed iyo weliba sidoo kale tanaasul weyn la sameeyo si dalka doorasho uu aado. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in ra-iisul wasaare Roble isaga uu gogoshaani dhigay kuna qasban yahay in dadaal badan uu ku bixiyo iyo weliba in la isku soo dhawaado, meeshana laga saaro madmadowga iyo in dhinacyadu ay isfahmaan sida uu Roble doonayo, maadaama isaga gogoshan uu dhigay uuna doonayo in natiijo fiican ay ka timaado. Dhab wanaagsaha shirkan iyo inuu guuleysto waxay mustaqbalkiisa sharaf weyn u tahay ra-iisul wasaare Roble inuu ka mar dhaliyo dalkana doorasho gaarsiiy, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shirka doorashooyinka ka soconaya tendhada Afisyooni uu galay maalintii saddexaad, welise aysan jirin qodobo rasmi ay hogaamiyaashu ka heshiiyeen, laakiin ay muuqato yididiile iyo in sidoo kale xogaah raja ay soo bidhaamayso. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay dhibsatay magaca tendhada Afisyooni, waana goobta uu ka soconaya shirka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka ayuu sharaxaad ku bixiyey ereyga tendhada Afisyooni oo beryihii dambe si weyn loogu adeegsanayay warbaahinta caalamiga iyo kuwa Soomaalida ah, maadaama ay tahay tendhada Afisyooni goobta uu ka soconaya shirka, waana halkii lagu doortay hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Maclimow qoraalkiisa waxaa ka muuqday in xukuumadda federaalka ay dhibsatay magacaasi. Maclimow qoraalkiisa waxaa ka muuqatay in xukuumadda Soomaaliya ay dhibsatay magaca ayaa sheegay in Afisyooni aysan ahayn goob loogu talagalay, laakiin ay tahay goob ciidamada ciirka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aan la suurad xumeyn karin. Tendhada Afisyooni marka la yiraahdo waa la magac xumeynayaa, waxayna noqonaysaa shinidii xerada la oran jiray Afisyooni, waana xarunta ciidamada cirka. Ma ahan tendhada, waa garoon ka diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya, waa in sidaasi loo fahmaa, ayuu yiri qoraalka afhayeenka xukuumadda. Sidoo kale wuxuu intaa uu raaciyay in ereyga Afisyooni asalkiisa uu yahay Talyaani, laakiin hadda Soomaalidu ay iska adeegsato, sida uu yidhi. Afhayeenka xukuumadda ayaa fariin u diray xubnaha saxafiyiinta in Afisyooni wariyaasha Soomaaliyeed aysan adeegsan, taa badelkeedana saxafiyiinta ajaaniibta laga yaabo inay adeegsadaan, laakiin Soomaalida uu yidhi waa inay ka doorbidaan oo yidhahdaan xarunta ciidamada cirka. Hadalka Maclimo ayaa u muuqanaya mid aada u dhibsaday arrinta la xiriirta teendhada Afisyooni iyo halkaasoo wadahadalada ay ka soconayaan. Si kastaba ereyga teendhada ayaa loo adeegsadaa inta badan halkaas oo ah saldhigga ciidamada cirka, laakiin hadda ah goobta uu ka soconayo wadahadalada doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xalay waxa uu kulan qaasa la yeeshay saddexda hogaamiye ee maamul goboleed, waxaana la sheegay in arrintaas uu ka dambeeyey madaxweyne Qoorqoor oo markaana si weyn uu kamgareynaya sidii doorashada Soomaaliya door firfircoon kaga qaadan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida xogaha rasmiga aan ku helayno, faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa kulan dhex maray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid madaxda maamul goboleedyada dalka oo xalay ka dhacay Muqdisho. Kulankan oo albaabada u xirnaa ayaa waxaa ka qabsoomay Hotelka Peace, wuxuuna u dhexeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ah musharax madaxweyne maamul goboleedyada, waa musharax madaxweyne iyo xubnaha maamul goboleedyada ee Muqdisho jooga sida madaxweynaha Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Intuu socday kulankan waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashooyinka, waxaana ila wareejo rasmi aan helin ay xaqiijinayaan in madaxweyne Qoorqoor uu abaabulka xoogan isaga uu lahaa kulankan, uuna doonayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadiisa laga gado xubnaha maamul goboleedyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan qabsoomadiisa uu lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana ujeedkiisu ah sidii taageero u heli lahaa madaxda maamul goboleedyada ay taageero usii lahaayeen hogaamiyaha mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa ay muujiyeen in bilowga ololaha doorashada ee madaxweynaha iyo sameyntiisa isbahaysiyo gaara inuu la sameysto xubnaha kale ee tartanka kula jira. Musharaxa mucaaradka ayaa haatan dadaal xoogan ugu jira, maadaama uu galaangal xoogan ugu jiro sidii doorashada Soomaaliya 2021 ugu guuleysan lahaa, ayaa la sheegay inuu hadda uu bilaabay la macaamilka hogaamiyaasha gobolada uu kala macaamilayo sidii doorashada iyo in codadkooda uu heli lahaa. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar kamid madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale daba socda kulamo gaar ah oo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay caasimada dalka Muqdisho, kuwaasoo loogu arrinsanaya xaalada kala guurka dalka iyo doorashooyinka. Si kastaba, Soomaaliya waxay galaysaa doorasho isugu jirta mid baarlamaan tan madaxweyne, kadib markii uu dhammaaday muddoxileedkii sharciga ahaa dhammaanba hay'adaha dowladda.
Waxaana la filaya inuu soo idlaado shirka ka soconaya teendhada Afisyooni, go-aano rasmi ah lasoo saaro. Markaas wixii ka dambeeya dalka ayaa la sheegay inuu u jihaysan doono doorasho. Warbixintii ugu dambeysay, ciidanka dowladda Soomaaliya la geeyay gobolkaasi Gado, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa lasoo warinaya inay sameeyeen godood aada u xoogan xilli shalay magaaladaasna uu gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka lugta. Gobolkaasi Gado waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamada dowladda ay geysay gobolkaas, kuwaasoo codsaday in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maadaama halkan ay go-daan ku galeen. Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolkan, xaaladiisa ama noloshiisa ay tahay mid aada u adag, islamarkaana aanay horumar badan ka jirin sida magaalada Muqdisho ay tahay uusan ahayn, sida ay yidhaahdeen saraakiisha qaarkood. Waxaana sidoo kale lasoo sheegay in inta badan saraakiishan iyo ciidamada qoysaskooda ay ka maqan yihiin, ay joogaan magaalada Muqdisho, sidaa darteedna ay laga maarmaan ay tahay in dib loogu celiyo caasimada, taasoo keentay in khilaaf xoog leh inay ka dhex abuurmaan saraakiisha ciidanka xoogga. Sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa ina godood sameeyey, waxaana taasi ay keentay in gorgortan cusub lala galo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysay. Wararka ayaana sheegaya inay dalbadeen in xaquuqdooda la siiyo iyo in darajada ciidamada la siiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan ay ku fashilantay maalmihii dambe waxay ku daabulayso gobolkaasi Godo, kadib markii gobolkaas shalay ay gaareen wafdi ka socda dowladda uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka. Wafdiga dowladda ay u dirtay magaalada Beled Xaawo waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka, waa taliya ku-xigeenka dhulka ciidamada xoogga, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali, iyo sidoo kale wafdiga taliyaha ciidanka Gorgor, Gaashaale Dhexe Dayax Cabdi, iyo saraakiil kale. Taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyay degmada Beled Xaawo abaanduulaha guutada 10aad, Gaashaale Dhexe Cismaan Sheekh Cali Qorax, iyo taliyaha hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka ee gobolkaasi Godo iyo saraakiil kale. Degmada Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida garaar militariga iyo guutada 10aad ee ciidamada kumaandooska Gorgor, kuwaasoo loo geeyay la dagaalanka ciidamadii markii dambe isku soo dhiibay dowladda ee Cabdirashiid Janan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkeenii maanta waana gayntaas.